Wafdi uu hogaamiyey musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Sanaag xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, iyo musharaxiinta kale ee ku sidkan golaha deegaanka degmada Gar Adag uga sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa safar kusoo gaalabixiyey deegaanada galbeed ee ka tirsan degmada Gar Adag oo dhammaantoodba ahaa deegaana degmo doorasho. Cuqaal, waayeel iyo waxgarad safarka ku wehelinayay musharaxa iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka xisbiga Kulmiye oo dhammaantoodba mid mid uga hadlay deegaanada ay safarka ku haayeen ayaa sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax, iyo musharaxiinta kale xisbiga uga sharaxan golaha deegaanka.
Hadda inamadeenibaba ka sharxan Maxamuud Saalax Cabdi waa hogaaminaya. Dee waxaa inoo ballana xusbiga Kulmiye inaynu codka siino baa inoo ballana.
Waa Kulmiye haraynu dee ugu caana shubanay oo in badan baynu wadanay. Anigana waxay igaga filaatay xusbiga Kulmiye magacaa keliya igaga filaato. Berigii lasoo sameeyey ayaan ku dhejiyey meeloo sidii buu ugu dhegsan yahay, waayo degelka badan ee loo kala rararo heeraha waa nafu ma laha.
Astaanteenna iyo calaamadeenna iyo bartilmaameedeennu waa Kulmiye.
Qalbi furan, qalbi furan iyo laab furan iyo niyad furan baanu idin haynaa, soo dhowaada.
Waxaa weeye dee xusbigana wadnaa waa xusbi xaakimkii Kulmiye. Kulmiyena dee nagu leeyahay Maxamuud Saalax Cabdi baynu leenahay. Marka hore waxqabad buu inoo qabtay degmada Gowsa weli ku sintay, waa ninka u horreeyey dhagax dhigay. War codkaas siino socodka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, laawo furan, gacmo furan, niyad wacan, soo dhawaada u leenahay. Magaaladu waa magaaladiinii, cod baa layska hayaa, waa lay sugayey ilaa shalay saxadkaa laidin taagnaa, saakada waa lay sugayey, waanu idiin safraynaa. Intaa dadku waa idiin safray, hadda waanu soo dhaweynaa.
Xusbiyo hore waa noo yimaadeen dadku, markaanan dee xumaan ku hadlaynin, anigu kolley waa joogay oo ma aan tegin. Kaan dee jeclaa un baan haddii labeed maa sugayey, waa kan yimi, waa xusbiga talada haya, waa xusbiga macaankiisa la helay.
Waynu soo dhaweynaynaa, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaad tihiin dee xusbigii talada hayay ee mudnaa soo dhoweynta. Haddaanu nahay tuulada Fadhiyar, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa.
Kaliya laabaan idinku soo dhaweynaynaa, waayo reer Godheel waad aragtaan oo dee cidima maqna, rag iyo dumarba waa la joogaa.
Waxaan leeyahay waxa weeye xusban waa xusbig xaakinkii weeye, waa kii Somaliland ku nabadii caamaasho. Nin waliba ha caayo, marba meel haysu taagay. Xusbigii dhidibada u taagay Somaliland nabadgelyadeeda iyo waxqabadkeeda weeye. Maantana waa ugu celinaynaa.
Musharaxiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee Garadaga oo safarka musharaxa ku weheliyey ayaa iyana faahfaahiyey hufnaanta, aqoonta iyo kartida waxqabada ee musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi.
Hadal badani hawsh ma yaallo halka kan. Dadweynuhu xusbiyadu way badan yihiin oo meel walba way yaacayaan. Haddana waxa weeye ujeeddadu waa meelun. Haddaynu reer Qori Dheeranahay, dee xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakinka ah ee uu hogaaminayo Maxamuud Saalax Cabdi uu hogaaminayo, ee waxqabashadiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo injineernimadiisaba laga warramay, intaba aad og tihiin. Xoolaha neefka ugub iyo neefka curadda isku mid maaha. Neefka curadda ah baynu jecel lahanana, wallahi qaalintaas waa tii wacnayd. Isagu wuxuu qabtay waa loogiyo, waa nin curada oo waxqabadkiisu uu curad yahay, nin ugub maaha. Dadna waa dad hadeer soo baxay, kaa joogi doona ee dalka wax u qabanaya, dadka wax u qabanaya ee aynu waxqabadkiisa ognahay. Sooma codayno, uma siino codka.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa degmada Gowsaweyne sida qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta leh aa wafdiga u soo dhowayseen uu hogaaminayo Injineer Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo u sharaxan golaha baarlamanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo haldoorkii degmada ama deegaanka. Waxaan leeyahay waxaanu idiin wadnaa xusbi xaakimkii, xusbi xaakimkii baanu idiin wadnaa. Waxaan uga jeedaa xusbi xaakimkii baanu idiin wadnaa. Ballanta aad la gashaan Xildhibaan Maxamuud Saalax oo aan nin diin leh iyo ammaano, halkii uu kula noqon lahaa oo dawladda ah buu haystaa. Waxaan leeyahay cod ku filan buu haystaa. Waxaa laydinka doonaya hadday reer Gawsaweynatiin inaad codka siisaan oo calaamadda godinta ku hubsataan isaga iyo dhammaan musharaxiinta kale ee
Xisbiga Golaha wakiiladana waxaanu idinku soo darnay Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi iskama soo doorin, dad baa ictiqaadsan inaanu iska soo qabannay. Marka xaqiiq laga hadlayo deegaanka Garadag, hadda matalan oo kale marka laga hadlayo saldhigga Garadag, cusbitaalka Garadag, tuulooyinkeeda oo dhan beraagaha laga dhisay, isagoo aan xildhibaan ahayn buu xaqiiqdii dhisay.
Xildhibaanka golaha baarlamaankana waa gudinta calaamadda aad arkaysaan. Gudintu maba dhacdo sida xisbiyadii hore la sheegay, berihii horena may way jirtay. Markaa xubinta xildhibaanka golaha baarlamaanka Maxamed Saalax Cabdi isaga waa gudinta. Xildhibaanada kalena waxa weeye waa 201 ayay ka bilaabmayaan. Markaa 201 ilaa 209 ayay soconayaan iyaguna. Marka aad iyo aad idinka u mahadsan. Waxaanu imika isku sii baraarujinaynaa waxa weeye si aynu aynaan isu waayin. Waxa weeye inagu isma weyno kumaa Soomaaliya gowsa weyne iyo annagu isma weyne weeye.
Nimi oo wafdi ahayn, waxaanu nahay ragga coddoona. Cod baan idinka doonaynay. Codka koowaad waxaa doonaya injineerka aad taqaaniin ee amar anfacasateen ee ceelasha idiin qoday ee Maxamuud Saalax. Intayda kalena golihii degaanka ee degmada Garadag baan u soconnaa, annana coddoon baanu nahay. Haddeer waxaan idin leenahay kaadharkuun yaanay naga lumin ee codka noogu gura, kolley waa noogu guraysaane.
Aad baa umahadsan tihiin. Waxa weeye xildhibaanka aynu wadnaa dee waa garanaysaa Maxamuud Saalax oo kolley haraa loo sheegay. Waxaan filaynaa inuu noqdo lulihii geedka wax inooga soo ruxi lahaa birdaha. Markaa deer laantaa la isku taagan la ruxo midhu way ka soo daataan oo waa wada garanaysaan. Dadku say wax fahmayaan baa runtii loogu sheegaa. Marka laantaa la ruxo way daadataa. Kii kasoo dawladda ka soo daadin lahaa baan ku filaynaa insha Allah, kuna malaynaynaa, waana ku guulaysanaynaa.
Kulmiye haddaan siradu taago waa xisbigii waxqabadka. Waynu garanaynaa Fadhiyar 10 sannadood ka hor siday ahayd, maantana heerka ay taagan. Haddii biyogelintii ay tahay, biyihii baa la geliyey. Haddii ay tahay iskuulkii waxbarashadii ay tahay, 10 sano ka hor wax iskuulaayo ka jiray maysan jirin. Maantana heerka aynu marayno, Fadhiyar ay marayso, dee qof kasta waa garanaya.
Musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo mid mid uga hadlay deegaanada uu safarka ku marayey ayaa si diiran ugu mahadnaqay dadka soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay maalinta 31-ka Meey ee doorashadu dhacaysa ugu deeqaan codka si uu wax uga qabto baahiyaad ku gadaaman deegaanadan uu safarka ku ahaa haddii uu ku guulaysto kursiga uu sharaxan yahay golaha baarlamaanka. Waxaana uu dadka taageerayaasha mid mid ugu sheegay inay astaanta xildhibaanku tahay gudin.
Waayeelkii reer Qordheerna way sheegeen oo way ka hadleen, annaguna wafdigayagu way ka warrameen. Waxaanu isla garannay oo isla ognahay inaynu codka ku hubsanno musharaxiinta xisbiga Kulmiye, ama baarlamaanka ha noqoto ama deegaanka ha noqotee. Waxaan ku noqonayaa hadalkii waayeelkii hore ay halkan ka sheegeen. Waxaa la yidhahdaa dawladdu waa geed, waa geed midha leh, waa geed weyn. Xilalka hadday wasiir tahay, hadday tahay ogaasime, hadday xubin baarlamaan tahayna, waa lulayaal lagu lulanayo. Lulahaasi qofku waxaa jira qof aan garanayo sida uu lulaha midhaha uga soo daadiyo. Waxaa jira lula gaaban oo aan gaadhayn. Waxaa muhiima oo waxaaba kasii muhiimsan inaad hayso meeshii la lulayay, meeshii midhuu yaaleen inaad haysid. Waxa weeye waa dawladda. Dawladdana waxaa heli kara oo warkeeda heli kara cidda ka tirsan ee xogogaal u ah ee xildhibaanka ka sharaxana. Haddii aan la yidhaahdo haddaad soo saartaan oo aad anigay deymaysaan, haddii aan la yidhahdo inaan idin deymoobo oo aan insha Allah wixii aad idinla qaban karo idinla qabto oo ururo laydin sameeyo aad baan insha Allah aan Ilaahay aan rajaynayaa. Waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno oo xaaladda iyo xafiisyadii xisbiga iyo aanu ka wareerno, inaanu dadka u nimaadno, inaynu isu sii aragno, iyadoo muddo dhow ay bilaabmi doonaan kaambeynadii oo aynu kaambeynka waxdara ka dhigi doonno. Haddana waxa maanta intan hordhaca inaanu qabanno waa daruuri bay noqotay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanu dhammaantayo sidnaa ama farrintaanu sidnaa waxa weeye, waxaanu nahay annagu xisbulxaakimkii, waxaanu nahay xisbigii talada hayey, waxaanu nahay meeshii waxaanu siyaasadda looga shaqeeya ama siyaasadda waxa loo galaa in baahiyaha asaasiga ah dawladda laga qabsado oo ay dawladdu meeshaasi u qabato, hadday iskuul tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay. Waa ballami karnaa, beritana waa isku soo noqonaynaa.
Waxaynu ku ballami karnaa, waynu ku ballamaynaa inaa idinkuna codka damaanad qaadaan, aniguna aan damaanad qaado. Waxay u baahan tahay ee dowladdaa ku xidhan haddii aan la yidhaahdo. Astaantu waa gudinta. Qofka marka aan garanayni wuxuu odhanayaa gudinta unay calaamadii waa la calaamadinayaa, codka halkaasuu ku badanayaa. Insha Allah wixii dambena waa ku wada xisaabtami doonaa oo idinkaa hortiin ayaa niman doonaa oo aynu ku xisaabtami doonaa. Baanu ahayn, waxaan noo soconaynay waktigii ololaha lama gaadhin. Waxaan noo soconaynay inaanu xafiisyadii iyo soo marno oo aanu dadka dee soo xoggaal noqono oo aanu soo marno. Godheelina dee meelihii aanu maraynay bay ka mid ahayd, meelaha ugu muhiimsaneed dee dhinacyadaa bay ka mid ahayd. Waxaan idinka codsanaynaa horta marka hore inaa codkana siisaan. Codka aanu idinka doonayno waxaan sida raggii hore sheegeen ee iga horreeyey.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.